Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Kenya oo ka walwalsan guusha madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka qaarkood oo isaga hari kara doorashada madaxweynaha. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa walwal xoogan ka qabta soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guushiisa. Villa Soomaaliya waxaa hadda ku sugan xildhibaano badan, kuwaas oo taageersan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Guusha madaxweyne Farmaajo keliya waxay naga xiga maalmo kooban. 15-kan bishan waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah marka loo fiirsho xildhibaanada garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen waxa uu dalabyo waaweyn ka diiday dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo ay kala hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay inuu taageersan yahay oo dhisayo madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sanadkanna uu noqon doonto sanad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay heli doonto hogaankii awal talada hayay. Madaxweyne Farmaajo muddooyinkii u dambeeyey waxaa dagaal siyaasadeed kula jiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Kulan xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo lagu dhexdhexaadinayay xildhibaanada Ceel Waaq iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe isku dhinaca ayaa guuldaraysay kadib markii xildhibaanada Ceel Waaq ay dalbadeen lacag aada u fara badan. Dowladda Kenya ayaa aada uga walaacsaneen xildhibaanadii ay soo xulatay ay maanta gorgortan siyaasadeed la galeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada Ceel Waaq laga soo doortay oo madaxweyne Farmaajo kulan la qaatay ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay u codeeyaan haddii uu codkooda gadanayo. Xilligan oo kale marka la joogo gudaha Soomaaliya, waxaa jira in xildhibaanada Soomaaliyeed ay qaataan lacaga fara badan. Xildhibaanada Ceel Waaq laga soo doortay ayaa hadda u muuqda kuwo kala jabay oo qaarkood aaday dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama ay ku hayb yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada badankood waxa ay hadda qarka u saaran yihiin in wareega koowaadba ay kusoo saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, saaxiibayaal, dowladaha shisheeye ayaa isku dayay inay soo farageliyaan doorashada dalkeenna, balse hadda waxaa culays badan wajahaya Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya, iyadoo dhaqaalo fara badan looga qabtay gudaha Soomaaliya. Codka xildhibaanka ayaa hadda lagu kala iibsanayaa lacag aada u fara badan, taasoo muujinaysa heerka musuq maasuq ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu gaarsiiyey dalka. Rooble ayaa loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho wada ogol lagu yahay, sidoo kalena dhexdhexaad uu ka noqdo doorashada, balse hadda waxaa u muuqdaa shaqsi isku daya in uu xoog ku maquuniyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa hadda waxay qarka u saaran tahay in ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dalka dib ugu soo laabto. Waxaa la rajaynayaa in xildhibaanada Soomaaliyeed ay garowsadaan xaqa, wadada xaqaana Alla subxaanahu watacaala uu tusiyo. Guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda oo keliya waxay naga xigtaa in teendhada Afisyoone la isugu tago 15-kan bishan aynu ku guda jirno ee May 2022. Dowladaha shisheeye ayaa dadaal badan ku bixinaya in madaxweyne Farmaajo ay siyaasadda ka saaraan ama ay xilka dhaafiyaan. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta waa hormuudka dowladaha raba in madaxweyne Farmaajo uusan xukunka kusoo laaban, balse shacabka Soomaaliyeed waxa ay fariimo iyo baaqan kala joogsi lahayn u dirayaan xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo muuqaalo iska soo duubaya kana codsanaya in madaxweyne Farmaajo ay u codeeyaan halkii ay u codeyn lahaayeen dowladaha shisheeye oo ay ula jeedaan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Khayre iyo dhammaan musharaxiinta kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed maalintii la doortay maanta kaga shacbiyad badan yahay, maadaama maanta.
Waxqabad muuqda uu u qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taniyo markii xiriirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu la lahaa dalka Kenya uu xumaaday, waxaa isbedelay habdhaqankii dowladda Kenya, waxayna isku dayday in dalkeenna ay ka abuurto rabshado aada u waaweyn. Waxay maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd in qaraxyo iyo dhibaato badan laga geysto gudaha Soomaaliya, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ayaa ka hortegayay iskudayo walba oo ay ku doonayaan dowladda Kenya inay rabshado uga geysato gudaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dowladda Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka diiday inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka saaro teendhada Afisyoone iyo xayndaabka Xalane. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Aadan Madoobaba u sheegay in halkani ay tahay Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliyeed oo keliya looga baahan yahay inay sugaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marka uu khudbaynayo ay ciidamada Soomaaliyeed u baahan yahay inay garbihiisa taagnaadaan, maadaama muddo 5 sana uu ku tiir iyo tacabeelayay, dadaal badanna uu ku bixinayay in amniga guud ee dalka lala wareego. Su-aasha dadka badani ay isweydiinayaan ayaa ah in ciidamada ATMIS oo howlgalkoodu yahay kumeel gaar oo awoodii dhammayd laga dhimay, sidoo kalena gacanta loo geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta dib loogu celiyo awoodii dhowr sano ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kala dagaalamayay, taasi oo isweydiinta ugu badan ee kusoo dhacaysa dhagaha dadka Soomaaliyeed. Jawaabta ugu fudud ayaa noqonaysa in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Rooble ay rabaan inay bahdil weyn u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa dhaqaalo badan waxa ay siisay Rooble, sidoo kalena waxay ku wargeliyeen in uu howlaha uu madaxweyne Farmaajo ka hor istaagay oo ay ugu horeyso qaadka uu sii daayo, balse madaxweyne Farmaajo oo wax walba ay uga culus yihiin sii deynta qaadka iyo xiriirka foosha xun ee aynu la lahayn ee Kenya soo celintiisa, waxa uu dadaal badan ku bixiyey inuu hor istaag ku sameeyo, tallaabo kasta oo Rooble qaadana laga hor istaago. Waxaa la rajaynayaa 15-kan bishan aynu ku guda jirna May in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar kale Villa Soomaaliya loo soo gelbin doono, 4 sano oo kalena uu dalkaasi hogaamin doono. Haddii taasi ay dhacdo, dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya waxa ay iskusi bannaanka uga joogi doonaan siyaasadda Soomaaliya. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaanu ka badbaadnay faragelinta dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ciidan geeyey Gedo, sidoo kale lacag ayuu Imaaraadka Carabta waxa uu kaga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo soo dadejisay in Imaaraadku iyo Kenyaba aan xiriirka u jarno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wanaag iyo horumar ugama horeyn ka hor inta ay markii aan xiriirka u jarnay dowladahaasi. Kenya waxay hadda lacago fara badan soo siisay musharaxiinta tartanka kula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa degan quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna hadda dadaal badan ku bixinayaa in uu rumeeyo rajada ummadda Soomaaliyeed oo ah inuu xukunka kusoo laabto, 4-ta sane ee soo socotana uu dalkasi hogaamiyo. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idanka Alleh.